Qodobka waa faahfaahin doona. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa arrinta Hawta kasoo cusboonaatay, soona Qorilugud, waxyaabaha ilaa shalay laga sheegayo, hubka la isu urursanayo, deegaamada la degay. Arrintaasina xog badan kama haysaan, waan ogahay, anaa idinka dhaahinaya insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobka ugu dambeeya, maalinta 25-ka August dadka reer Erisi waa maalin noocay ayay u noqonaysaa maalinta 25-ka August? Qodobkaas wax ka oran doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan sii share garee fadlan, waa kugu ammaano. YouTube-ka subscribe saar, ha daawanuun, share garee, share garee oo like saar oo meel dheer ka tuur. Facebook sidoo kale, pageka Facebook, TikToka, faara ku-dhiiglayaasha dhan loo yeero, muuqaalkan ha qaata insha Allah, wax badan oo anfacay caalamkan ka heli doonaan. Waayo, ugu horreyn waxaan ku hormaraya MOU-gii ee Etoobiya iyo jabhadda argagixisada SNM. 8 biloodba waxaanu waxa weye na wareeriyey nimankii door, aqoonsi baa naloo soo sidaa, Itoobiyana aqoonsanaysa, waxa weye Soomaali Amxaaraha iga xigta, abagadhaabaa walaalkeeya, aqoonsi baan helaya. 8 bilood bay nagu wareeriyeen. Marka la leeyahay Isaaqa caatifada u talisa, maanta tusaale idin siinaya. Dagaaladu socdeen waa la soconnaa, Dir bay noqdeen, Abagadhaa bay noqdeen, Oromay noqdeen, Carab bay noqdeen, Ir Samaaley noqdeen, Dir bay noqdeen. Maxaa waxaasoo dhan dambeysiiyey? Amxaaraa dambeysiiyey. Amxaaraan Soomaali Amxaaraan iga xigta. Maanta xaggey geli doonaa talo? Ileen MOU-gii Etoobiya way ka baxday. Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa wada hadalsiiyey dowladda Turkiga oo labadaba danan gaara kale. Waa laba saaxiib oo soo jireena, midna dhowr boqol oo sano ayay saaxiib la ahayd oo waa Soomaaliya, midna waxa weye dhaqaalaheedii o dhan baa Etoobiya yaalla oo waxa weye waddanka Etoobiya wey. Marka dhexdhexaad baa la sameeyey. Etoobiya waxaa laga soo dhameeyey heshiiska MOU-gii ee sharci darrada ahaa ee la gashay nidaamka goonigoosodka ee jabhadda Khawaariijta argagixisada SNM ee Hargeysa ka dhisan inay ka baxdo. Maxay taha markaa bedelkeed? Maxaa dhaafsada? Waxaa la yidhi Etoobiya bad dekad baa laga kareenayaa, oo sida hadalka loo dhigay, dekad baa laga kareenayaa ayadu isticmaasho. Laakiin arrintii MOU maxau ahaa? In bad la siiyo oo ay badda cas meel ka galaan. Laakiin tan way ka duwan tahay, waa sida naloo sheegay. 12-ka bishan bay Ankara ku kulansan yihiin Soomaaliya iyo Etoobiya, halkaasina heshiis rasmi ku kala saxeexan doonaan. MOU-gina waa uu saqiiray, waa ku daayey Muuse Bixi fulaan fulaan iska ilo waxaas. Ha Etoobiya haddaan ka horta, Etoobiya damaceedu waa bad weeye. Haddii la yidhaahdo wixii Muuse kula heshiiyey baa federaalku bixinaya oo bad baa la siinaya, da waa khiyaamo weeye. Xasan hadduu bixiyo badda, maxaynu Muuse ku eedeynayna? Laakiin haddii taa mid ka duwan ay timaado oo ah baddeena inay isticmaalaan oo laga kara inta sida Jabuuti isticmaalaan, 16 dal oo Afrika oo bilaabadaa jiro, haddana dalalka dariska ee badaha le bay heshiis waxa wey ay galeen oo ay la isticmaalaan. Taa hadday tahay waa caadi weeye, badda in laga faa'iidaysto oo laga kareeyo oo aynu dhaqaale ka faa'iidno oo aynu shaqaale ka faa'iidno oo aynu magaranaysaa dhaqaalaha dalkeena aan ku korayo. Taas waa wax la qaadan karo. Kolle baarlamaanka la marin doonaa heshiiska, 12-ka bisha ayuu dhici doonaa, waqtigeeda la sugin. Laakiin muhiimadda aan idiin hubo waxa weeye, MOU-gii ay la galeen Muuse Bixi waa ku daayey. MOU-gu waa saqiiray, waa saqiiray. Aqoonsigii macmalka ahaa waa ku daayey. Hadaba faham mogta, laba qolo baa meesha ku dhintay. Qolo waa qoladii Muuse Biixi. Muuse Bixi saddex qodob buu doonayay, MOU-ga priority u saaray. Qodobka koowaad waa inuu aqoonsi macbala ku helo su electionka kugu galo, kaarkan uu xoqdo. Qodobka labaad wuxuu ahaa in lacal haddii kursiga uu boobo ama uu ku guuleystaba, kursigan lagu hayo Itoobiyaanka ay ku hayaan oo dhaqaalaha laga caawiyo, saanada laga caawiyo. Qodobka saddexaad, in saanad iyo dhaqaalo lala gaadho oo uu helo. Haddaba mogta, qodobkaasna waa ku daayay. Sababta waxa weeye, mar haddii damaca Etoobiya ee jabhadda argagixisada ka lahaayeen, mar hadduu meesha ka baxay, waa ku daayay. Qolada labaad baad idiin sheegay daba khasaartay, waa qolo meelaha dadka ka cayda oo guulwadeyn badan oo Heege la yidhaahdo, oo dadka meelaha ka caaya oo ka aflagaadeeye, oo waxa weye haddii alla kuuran yahay qaran baan nahay, futo biciid cid walba aan dhaafin.
Cay un hooyadaana, hooyadaa, hooyadaa, cay. Groupka waxaa ka mid ah, waxaa bari madow waa ka mid ah oo dhaqanka caaya. Siyaasiyiin badan oo ay leeyihiin baa ka mid ah. Haddaba xog baan soo helay. Xogtan soo ogaada waxa weeye, war waxay la nacaayo waa ilmo Gantar weeye. Qisaa idinka sheekeynaya, dadkan ha duubtaan, weliba muuqaalkan si gaara ha loo gaarsiiyo, faarkudhiilayaasha ha qaataan oo anfici doonaa. Nin la yidhaahdo Gantar baa jira, Gantar oo Germana. Gabdhihii yiraa ee reer Hargeysa gam buu ka siiyey, kulli uur buu wada yeela, muuqaalna anshaxumaana wuu ka duuba. Waxaan ka hadlay waa true story wey, waa reality wey. Deba already Twitterkaygaan soo dhigayba linkiga iyo waxa wey informationka dhan. Twitterka iyo Cabaas Madani gal, halkaasaad ka ogaan kartaa linkiga iyo wax walba. Ninkii markuu 17 sannadood uu dadkii hablihii gam ka dhigay, miduu uur u yeelo, miduu muuqaal anshaxumo ka duubo, markuu muuqaalada ka duubayo waxa wey galmu la sameynaya. Muxuu gabdhihii ilaa ugu akhriyey? Germany baan Yurub baan idin keenaya. Waa ogtahay gabadh yar oo Afrika joogto, Soomaaliya joogto, waxa wey Yurub baa lagu geenaya. Waqtigaasna waxa wey dadku dhoofka aad u jeclaayeen, duruuftu kaga faa'iidaystay ninkii. Markii dambe markii la arkay Hargeysa xaafado dhan oo wada wacala markii la arkay baa horta ninkii ay eheladii qayb ka mid ah kuwii xanuunsaday ay maxkamadda Hargeysa tageen, way dacweeyeen. Kadib markay dacweeyeen, intaasoo carruur Hargeysa ku dhalay, waxay dhaheen aqoonsigaanu ilaalinanayo, ninka waa musaafurinana. Hadda waa ninkii 17-ka sano wuxuu Hargeysa ka sameynaya la ogaa ee waxa weeye 500 ee wacal ku dhalay. Ayaroo haatay baa diyaarad laga saaray. BBC da markaa waxaa la hadlay nin la yidhaahdo Gaboso oo dhakhtarka neerfaha ah oo markaa wasiirka ahaa xukuumaddii waaga jabhadda argixisada SNM joogtay. Wuxuu sheegay inay ninkaa musaafureeyeen. Walaal, maxaa musaafuriye? Ninkan caruurtu ka tegay yaa qaatay markaa? Bal caruurtu dhalay yaa qaatay? Lama garanayo. Marka waxaan ogaaday dadka nacaayaba waa ilmo Gantar weeye. Fiiri, haddaa aragtay mid Isaaq oo meelaha kugu caayaya oo aan ku garanayn oo aqoon ku lahayn, waa ina Gantar weeye aabihii. Marka waxaa leeyahay aabihii waa in loo soo celiyay. Marka waxaan ku talin lahaa waa ninka Gantar la soo celiyay doorkaaye. Waxa wuxuu Hargeysa ku wada dhalay wey. Burco xitaa wuu tegay baa li. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobka ku dhaafaya arrinta MOU waa fashilma. 8 bilood oo qiiraha oo ilmadii xaaska la qubayey oo lalahaa Soomaali ama xaara naga xigtana waa u dhammaatay. Maanta maxay odhan doonaan markaa? Maanta xaggee aadi doonaan? Waxaa kaloo rabaa in qodobka ay ku daro safaaradda ay ugu yeedheen jabhadda argixisada sameeya safaarad tahay. Muuqaaladan, sawiradan ayaa before after laga qaada ujeedaa, waa before iyo after, before iyo after, before. Kulli calamadii waa laga fufujiyey. Calamadii ayaa Addis Ababa, waxa weye Addis Ababa xarunta guriga yaraaye, waxa weye afarta qol ahaa ay dhaheen waa safaarad buu noo yahay. Dhammaan calamadii waa laga, waxa weye adala guri waa laga tirtiray. Ciidamada federaalka yimid, dhammaan waa laga tirtiray. Before iyo after waa kuwan wey. Hay, maxaa laga qaban karaa? Branki weligiiba baraanki baad ku nooleen, 33 sana baraanki ku nooladeen, haddana baraanki baad kusii noolaanaysaa. Waxaan leeyahay 8 bilood kadib empty bay taagan yihiin, waxaa ma hayaan. Maxay sheegan doonaan? Waayahay, Etoobiya isku dire, Soomaaliya isku dire, dowladdii Soomaaliya isku dire. Haye, xaggee aadayaan markaa? Qodobka waa laa intaasa ku dhaafay. Qodobka labaad, maxaa ka cusub hawdka? Hawdka wax weyn oo saas u jiraa ma jirto. Deegaan anagu aanu leenahay oo Qorlugud u dhow oo leeyahay shanta geed oo Dhulbahanta leeyahay baanu ku ruqaasanay oo aanu degnay oo aanu dhisanay. Marka iyagu meel la yidhahdo Kalabeedh oo maalmahan ay arkaysa in lasoo duuduubay, ay dhul deegaameysi badan ay rabeen inay u sameeyaan, baa meel 2 kilomitr u jirto oo anagu aanu leenahay oo shanta geed la yidhaahdo, Qorlugudna u jirta 4 kilomitr, 4 kilomitr u jirta ayaanu xamxamkayga dhiganay. Magaalaan halkaa ka sameynana insha Allah meel fiican bayna maraysaa. Qorlugud 4 kilomitr bay u jirtaa. Hadda fahma, meesha ay dhisteen ee afarta mitir ka dhiseen Kalabeedh ay ugu yeedheenna 2 kilomitr bay isu jirtaa. Saasaa la isu arkaa. Marka waxa uun dadka buubuuninta badan keentay, shalay bay meeshii shanta geesoo dhismo weyn uu ka socdo ay laba geel jiro oo iyaga sahan u ah ay yimaadeen. Marka ciidamadii baa ka war helay. Marka markii las arkay baa sidii loo caydhinayay baa Qorlugud lagu geeyey.
Marka intaa unbaa xoogaa dadku ay bubunin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaas way foolanaysaa. Dagaallo waa inaan daaweyn inuu ka dhaco mar in halkaa laysku arko, layswajaho, sharci daba ka yaalla. Midna ogaada, magaalada yare ee tuulada ay Qorugud laba degaan bay noqon doontaa, laba degaan bay noqon doontaa. Ninkii jiray muxuu yidhi? Waa nin aan kuu furi doonin yaana kuu xidhay. Reerkaa yar ee qoyskaa ee halkaa degan ee loo gacan haadinayo ee beenta walaahooda loogu sheekeeyey, sidii kuwii waxa weye Boqodharkayn, ma xasuutaan reeryooniskii iyo Habar Jecleed iyo waxa weye halkan degneed, siday u xanuunsadeen ilaa ay u xanuunsadaan, waxa weye hadii la kuleeyahay edab yeelan maayaan. Marka inay mar kale inay halkaasi gacan gaari doonto ayay u badan tahay, weliba gacanteedu ay gaari doonto. Deegaankan Shanta Geed waa meel istiraatijiya, waa dhulkeena, waa deegaankeena weeye, maaha deegaan nimankaa lahaayeen maaha, waa dhulkeena weye, dhulkeena waa degnay weeye oo aynu magaalo ka dhisano, oo meel istiraatijiya oo runtii aada iyo aada istiraaji u ah. Waxaa laga sheegay wadooyin badan bay kulmisaa Shanta Geed. Deegaankaas waa meel aada u habboon runtii. Taalabur iyo Coodinle iyo Xaladanka iyo dhulkaas o dhan, wadooyinkaas o dhan bay kulmisaa. Waxaa laga sheegay Burco xitaa inay kaabiga u saaran tahay, Burco oo muuqataa baa lagu meeshaas. Marka halkaasaa reer SSC Khaatumo degeen. Meeshaas magaalanu ka dhisi doonaa, gacantaanu ku haynaa. Ciddii soo haweysata gacan baa loola tegayaa, sidii Buqdharkeyn baa ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Ceeb baa loo yeelayaa, sidii Buqdharkeyn ayay xanuunsan doonaan kuwii naqnaq lahaa before dagaalkii Buqdharkeyn. Dadka media soo istaagi jiray ee naqnaqlayn jiray waxay ahaayeen kuwii reer Yooniskii, maxaa kuwan maxaa la yihahdaa bay ahaayeen. Hadda kuwaas markay dagaalameen, kuwaasaaba la qaateeyey, kuwaasi waaba dagaalameen, haba laga adkaado, waaba dagaalameene. Kuwaasi markay dagaalamayeen, Sulamadow iyo Maxamed Abakor iyo Yuusuf hal gurmad oomay soo tirin. Dagaalka gala, dagaalka galay lahaayeen. Nimankan iyagaas khiyaameynaya. Marka shidad badan ma jirto, laakiin meeshaas inay dagaal ka dhacayo way u badan tahay. Waa ina daaweyne diyaar baase loo yahay, diyaar baa loo yahay, diyaar baa loo yahay. Intaasaa meesha kasoo kordhay. Deegaankaasoo deegaan Khaatumaa weeye. Magaalada ayada tuulada ee Qorlugudna caawa kelmadayga qora, nagta hadday joojin waayaan, Ilaahay uga gacan baa gaari doonta, gacan baa gaari doonta. Qodobkaas waa qodob. Waxaan kusoo gabagabeynayaa 25-ka bisha August. Sanad baa kasoo wareegtay markii cadowga laga adkaaday. Waxaa lai sheegay dad qurbaha jooga iyo dad dalka jooga baa xaflada abaabulaya. Dowlad bayna xukuntay innaga, dowladdaasna waa SSC Khaatumo. Weli maalin cayiman ay sheegtay oo la dabaaldegaya ma jirto. 25-ka bisha wax dabaaldega oo jira ma jirto. Maalmaheeday ka mid tahay. Innagu maalmahaynu xusano maalintii Khaatumo la asaasay, maalmaha national dayga ah intaba dowladda laga sugayaa. Laakiin dad kale maalinta 25-ka bishaan xusaynaa, waa dabaaldegana dhilifka ruuxna, arrintaasi sharci maaha. War cidda ku hawlan ha joojiso. Qof reer SSC Khaatumo oo dabaaldegi kara maalintaas ma jirto. Hadduu dabaaldegana sumad kale uu leeyahay, sumad kale uu rabaa in inoo yeelo, sumad kale ayuu rabaa in inoo yeelo. Dowlad baynu leenahay, dowladda aynu uga dambayno maalinta date-ka rasmiga ee Khaatumo la asaasay ee national dayga ah, maalinta shuhadada, maalintii maalmo badan baynu leenahay, maalmo badan baynu leenahay, maalintii guusha, maalmo badan baynu leenahay. Laakiin waxbaan iskala ordaya, xaflad baan qabanaya, qurbaha ku qabanaya, ma jirto, ma jirto. Ceeb iyo xumaan ha noo soo hoyinina dadka reer SSC baan leeyahay ee hawlahaas ku hawlan iyo kuwa dalka dibadiisa jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga. 25-ka bisha maalmaheeda caadigaa bay ka mid tahay, wax ay kaga duwan tahay ma jirto. Waa dhab, waynu guulaysanay. Waxa weeye haddii ala kure maalinta kaliya mayna guulaysan, maalmo badan baynu guulaysanay. Nimankii markaynu micyaha ka saarnay oo cidiyihii ka saarnay oo aynu haddii ala kure ilkihii ka gurnay baynu isbiyo raacinay mooyaane, maalinta kaliya kamayna guulaysan. Niman aynu qolfoof ka soo reebnay baynu haddii ala kuleeyahay baynu iska tuurnay. Laakiin maalintaas sumad gaar ayaa loo yeelin, dadku ha ka fogaadaan. Ma jirto dabaaldeg. Dalka dibadiisa kuwa joogan oo u sheegaya, kuwa wadanka gudihiisa joogan oo u sheegaya, dowladaynu ka suganaa date-ka iyo maalinta aynu dabaaldegana iyo maalmahayna national dayga. Dabcan Khaatumo hal maalin bay leedahay oo la asaasay, waxa weeye waa 12 January 2012. Khaatumo hadda ma imaan, Khaatumo soo jireen bay ahayd. Khaatumo waxa weye dalku maamul xilli hore lasoo dhisay weeye. Hala ogaado, maalintii dhaweyd ee shirkii February de wuxuu ahaa go-aanadeeni hore baynu sii xoojinay mooyaane, Laakiin Khaatumo way ka horeysay sanadkan iyo 2da sano, 3 sano ay soo socda.